Xagee ka shidantay, Yaasiin?
Somaliland.
Somaliland bay ka shidantay.
Isku
Somaliland baynu u badaynaa marka.
Halkaasaa.
Ha.
Haye.
Arrimaha Somaliland ka socdaa waa xasaasi. Innagu dhex baynu ka nahay. Maanta oo kale marka la joogana in dad la isu keeno oo laga nabadeyn laga dhaliyo mooyaane, Haddii dadku ay dhagahoodu yar maqlaan in ay gees ama meel u yar badan tahay, waa very sensitive, waxay u qaadanayaan inaynu meel la jirro.
Waxba wax kale.
Annaguna intaan miiskan soo fadhiisanay, cid la jirideedaba weli maskaxda maynaan gelin. Laakiin xaqa marka laga hadlo ayaa xaq wuxuu u muuqdaa
Ha, imaad dhinacu janjeedhi.
Meeshii dee xaqa dulmiga waday markaad u yar Janjeersatid ayaa la moodaya inay xagga la jirto.
Lagu tumay. Janjeersid.
Laakiin dhinaca Xaqdarray jecel.
Soomaali sida xaqdaraday rabaan.
Waaya.
Haye.
Marka maanta oo kale abtinimada xitaa shaqayn mayso.
Waa dad baa qaaday.
Marka waan isku dayi doonaa insha Allah taala.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Horta mudaaharadadii iyo khasaarahoodii dee ku noqon mayno sida wax u dhaceen. Tiradii dadku kolle way sii kordhaysaayo.
Waa tira beesh.
Waa qaar baa dhimay, sideed baynu marka hore ogeyn. Laba kale oo sniper uu dilay, nin afka duubtay oo intuu xaafadda Maxamed Mooga galay dadka tooganaya ayaa soo baxay habeen hore.
Haye.
Ninkaasaa ugu hordambeeyey.
Haye.
Ninkaas afku soo duubtay.
Haye.
Nin dheeroo madow ahaa baa la yidhi.
Haye.
Nin odaya ayuu dilay oo imika cusbitaalka sakaraad ku ah.
Gow.
Yar kalena oo sii socdana oo wiil yarana dhabarku ka toogta halkaa intuu ka geliyey bay meelaha ka baxday.
Inaa lilah, dool sulx qarinayaa.
Kadibna uu baxsaday.
Haye.
Ninkaa odaga ah dhinacuu doonaha ka socdee, xaafaddu waxa ku dilay waa xaafadda qolada mudaharaadka samaynaysa Ayaa lagu dilay.
Baa lagu dilay. Haye.
Qoladaas waxay tuhunsan yihiin, ila waxa meesha ka jira baan sheegaynaa, in daanta kale Ay usoo gudubtay Oo Muuse Biixi uu u soo diray dad snipers oo dadka wax toogta ee shiishka yaqaana.
Waa tuun, ha. Ha, ay usoo gudubtay. Daandaantaas. Shaqaanka.
Ha.
Haye.
Si khalkhal kale Uu dhaco oo hadhow la yidhaahdo cid kale oon inaga ahayn ayaa wax dilaysa oo meelo kale ka timid.
Uu dhaco. Ha, ayaa nagu dhex jirta.
Marka waxaan mari doonaa ciidamada Maxamed Kaahin uu sheegay iyaguna in dowladda federaalka ay ka socdeen, Sniperska khatarta ah ee Hargeysa soo galay ee dadka laynaya ayaanu maanta daha ka qaadi doonaa.
Ciidamadii. Iyaga yihiin baa Haye.
2 toddobaad ka hor waxaan sheegnay horta waxani in, Yaasiino, ay ku salaysan tahay arrin u dhaxaysa mucaarad iyo muxaafid maaha baan idhi.
Ku salaysan tahay, ha. Ha, ma ahayn, ha.
Waad xasuustaa? Waxaan idhi arrin Muuse Biixi iyo u dhaxaysa Cabdiraxmaan Cirro maaha.
Ma.
Waxaan idhi arrintan waxay u dhaxaysaa Muuse Biixi iyo Xirsi.
Iyo Xirsi bay ka dhex ogan tahay, ha.
Godob hore hore hore
Waagu ninku xilka hayey.
Xilka ka hor ilaa Qaaxo meesha la Oo shirqoollo yaryar oo reeraha laisu dhigi jiray beriga jambal, iminka ka sheekeyn mayna, waa laga soo gudbiyay, ayaa iyaguna jiray baan idhi.
Waa la isdaba joogay labada nin. Inaa lillaah.
Arrintii Xirsi in arrintu ay ku lug leedahay qodobkaa meel baan dhigay.
Haye.
Waxaan kaloo sheegay markaa in wafdi Maraykani ay ku socdaan Somaliland oo qolada mucaaradkuna ay doonayaan in wafdiga Maraykanku ay soo galaan meesha arbushan Oo la yidhaha meesha nabadgelya ma jirto.
Somaliland soo galaan arbushan oo wareersan. Nabadgelyo la'aan baa haysa.
Qolada dowladduna, Yaasiin, ay doonayso wafdigu inay yimaadaan meeshii nabada oo ay nabadaasoo dusha busta laga saaray ay yimaadaan ay tagaan.
Ay halkaa iska dhiibaan.
Labadii arrimoodba Muuse Biixi ba afkiisa ka sheegeen.
Isagaa sheegayba.
Anugu markaan ka hadlay dagaalna ma dhicin, mudaharaadna ma dhicin.
Haye.
Dadka dib baynu tusi doonaa. Muuse Biixi ba afkiisa kale horta Xirsi buu haystaa.
Xirsi.
Xirsi, Xirsi.
Xirsi.
Cabdiraxmaan ba magaciisa ku dhawaaqi maayo.
Ninka meel bay iska arkeen.
Iyo Faysal iska badaaba.
Iska ilow raggii hore.
Iska ilow raggii hore.
Haye.
Taas taa ma tahay? Sidee baaba loogu wareejiyey xisbi ay taageen?
Aan usoo dhibtoon.
War xisbigan iyo wareejintiisu inooma taale.
Naba taalle, meyd baa inoo yaal iyo dagaal.
Meyd baa inoo yaalle, maxaa keenay? Sidee xisbi loogu wareejiyey? Halkaa tuhun ma jiraa? Wafdigana wuu sheegay, wuxuu yidhi wafdi Maraykan oo noo imanayay ayaa khalkhal la gelinayay.
Taa inagoo sii sheegnay.
Labada waan sii sheegnay.
Imaanu
Labada arrimood oo Yaasiin aanu sii sheegnay ayaan dadka dib u xasuusin doonaa si ay u arkaan inaan xoogaa lahayn oo inaan iska hadlayn.
Balimaynu.
Bal Muuse Biixi waxaan teban horreysiiyaa.
Taa waxaa horreysiisaa.
Xirsi, Xirsi.
Xirsi, Xirsi.
Xirsi baan horreysiinaya. Xirsi markuu ka baxo waxaan ku xijinayaa ood la socotaan wafdigii Maraykanka aynu sheegnay iman doonaan oo isaguna daha ka qaadi doono.
Inteenu sheegin kusoo celiyey.
Intii aanu kasii hor sheegnay intaan waxba dhicin.
Ayuu sheegay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna maanta lahaa Maantada.
Maantada tun la haysta.
Xirsi, Xirsi, Haddii sakaraadku u yimaado buu yidhi.
Xirsi, Xirsi.
Muuse Biixi wuxuu ku hadaaqi doonaa Xirsi, Xirsi, Marka arrinta horta halkaas Ayay ka taagan.
Sakaraadku Xirsi, Xirsi, ina Xirsi le. Ayay maraysaa. Haye.
Xirsi ninka la idhahaa laftiisu nin hawl yar maaha.
Nin hol ninku waa juqjuqaynaya waan.
Iminka waa nin degan oo odaya oo haddii Ilaahay kuu reeyahay odayaasha dee reer Somaliland ka mid ah oo macquula, laakiin mar buu dee yar firiiqleeyey oo adeerkiina madaxweyne ahaa oo isaguna dee Aanu uu soo maray hawsha.
Haye. Haye. Soo maray, ha.
Mar buu ragga dhangedeyn jiray Xirsi.
Mar buu ragga ahaa idagu yeelay.
Laakiin Xirsi markaad la fadhiisatid, Yaasiin, waxaan leeyahay 15 daqiiqadood baanu wada joognay beri.
15.
15 minutes baan maray.
Haye.
Ayaanu taagni ku sheekaysanay.
Haye.
Markaasuu isagoo weliba dhoofay Maraykan ka tegey ayaanu 15 daqiiqood meel si kadisa isugu aragnay.
Haye.
Si fiican baanu sheekaysanay.
Haye.
Ninkaasi waa macquul, waa nin dhalinyaro ah, laakiin oday caqligiisu Nin oday weeye, nin dhaqanka Soomaalida Garanaya weeye.
ku jiro. yaqaan.
Xilligaa weli wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada aan saragnay.
Ha, waaga isaga adduunka haystay.
Ha.
Haye.
Ninka odayga ah markaanu sheekaysanay, marka wuxuu yidhi aan wada qadayno.
Haye.
Maya, waxaan ku yidhi adna waa degdegsantahay, diyaaradda raacaysa. Qolo reer Macalin Quwaaxina way ku sugayaan inaad la yar sheekaysid, la qadaysid.
Ha, reeru waa jecel yihiin markaas.
Ha.
Haye.
Markaa wuxuu igu yidhi magaalada Hargeysa la yidhaha aynu isugu nimaadno. Qadarkaa markaa qiyaasa ninkaa nin aad u wanaagsan Ayuu ahaa, laakiin ninku markuu mas-uul noqdo uu mas-uul yahay, dee rag buu iska celinaya.
buu ahaa. Ragga ha Ha, dagaal waa lagu nacaya.
Dagaal baad gelaysaa. Xin baad gelaysaa, xifaaltan baad gelaysaa, Waxbaa la kala boobaya.
Xifaaltan baad gelaysaa. Ha, rag baa isdilaysaan.
Berigaasay marka wax kala boobayeen oo Muusaha ay biyo hoostood Iska haraateen.
Ha, iska arkeen. Haye.
Marka labadoodii inta kale ee madaxdiiba dadkiibay kula galgasheen Wixii iyaga ka dhexeeyey.
Galgash. Ha, ragga oo dad bay ku laayeen.
Dad baa meesha ku dhintay. Dhibaataduna maanta waxa weeye meydkaa yaalla oo aan dadkaa laga filinayn labada dhinacba. Labadii dhinac ayaa iminka, Yaasiinu, qoloba qolada kale ay ku riixaysaa.
Waa riixo.
Ha, Muuse Bixi wuxuu leeyahy dadkaa iyagaa ka mas-uula mucaaradku, iyagaa ka mas-uula dadkaa dhintay iyo dhaawaca, oo iyagaa sameeyey in ay meeshii aan u qoondeynay in ay dhaafaan xarumahoodii oo ay magaalada galaan oo rabish sameeyaan.
Inaa lillaah.
Iyagaa markaa mas-uulkii Oo rabishkii kiciyey.
Mas-uuliyadda iyada iskale. Haye.
Mucaaradkuna waxay leeyihiin adaa xabad watayoo askartaadu adaa xabad ridayey.
Ha, adaa Haye.
Horta kheyr mas-uulnimada ugu weyn horta Mas-uuliyadda horta dowladda fuulaysa iyo Muuse Bixi.
Isku turtuureen dadki. Isagaa meesha haystay, ha.
Isagaa meesha dowlad ka ah.
Isagaa dowladka, ha.
Tan labaad, dadka qoryaha sitaa waa askarta.
Maha shacabka.
Iminka haddii Puntland iyo Muqdisho ahaan lahaayeen, dadku waa wada hubaysan yihiin.
Ha, waa iska soo qaadan lahaa.
Way soo qaadan lahaa, waa la soo hoosgelin lahaa. Laakiin bisaraax marka laga warramayo, Hargeysa nin qori sita Ma jirtaba de, ama uu yaryahay ama hoos buu haystaa.
waa yaryahay.
Laakiin hubkii waa la iska dhigay, ciidan ubaa haysta.
Ciidanku gacanta u galay.
Ciidamada, Yaasinow, waxbaa lagu qafilay, jib baa la geliyey.
Haye.
Shacabkana waxbaa lagu qafilay.
Haye.
Labadii baan ku kala sheegaya.
Haye.
Shacabka waxaa lagu qafilay in mudaharaad cirkaas haddii ay sameeyaan in adduunyada ay usoo hoganayso oo la odhanayo khasab ninkaa odaygaa Muuse waa in la qabto xilligeedii doorashada.
Xilligii doorashada, ha.
In mudaharaadkaasi midba kuu ka sii wen yahay Uu guul keeni karo.
Ha, uu kasi fiican yahay. Ha, meesha ninkaas ka bixi karo.
Marka In ay jiidhaan ilaa Geed Deeble Hadday doonaan inay socdaan inta madaxtooyada oo dhan dhaafaan.
laga saari karo. bay rabeen.
Shacabka intaasaa ku qafilay.
Haye.
Shacabku kuma qafileen dad laaya iyo beesha Muuse Biixi gargowraca kumay jirin.
iyo meel dhaca
Laakiin waxaa ku jirta inay muujiyaan rabitaankooda oo nambarkooda la arko oo caalamku ay falanqeeyaan oo ay ka hadlaan, oo ay yidhahdaan dadkan rabitaankooda waa in loo tixgeliya.
Shucuurtooda, la arko, Yidhaha, wallahi billahi waa dad, Haye.
Intaas horta doonaya.
Haye.
Shacabka marka la yidhahdo ereyga mudaharaad, waxaa ku dhex dhuunta tuug, waxaa ku dhex dhuunta dilaa, waxaa ku dhex dhuunta dad shaqala, waxaa ku dhex dhuunta ciyaal ka dhiganaya entertainment ama madadaalo.
Tug. Dilaa. Dad Ha, waxaan barababa Ama madaalo, ha.
Intaas Horta meel may soo wada fadhiisanoo tuugga naga saara oo ilmaha naga saara oo aan ismay fahamsanayn.
Ciyaar ciyaar la tahay, ha. May oran.
Hab qanuun baa mar ula dhaqaaqay.
Waa la isla yaacay.
Iyo caadifad dhinaca shacabka ahayd. Askarta maxaa ku qafilaa? Waxaa lagu soo qafilay haddii ay far dhaqaajiyaan oo ay soo dhaafaan, haddii Ilaahay ku waran yahay, meelaha lagu talagalo xarumihiya inay xabad ku dhuftaan.
Xarumihii, ha.
Yaan halka hadday nii soo dhaafaan waxaa la yidhi ninka soo fikaday.
Taa caddameheeda waxaa keenaya oo la arkaya fiidiyaasha laga duubay qaar saraakiisha ka mid a. Waxaa jiray waxaa laga duubay iyagoon arkayn muuqaallo ay ka hadlayaan oo ay leeyihin xabadda hoos u dhiga, ha la dilo, kii halkaas soo mara ay ciidamadu leeyihiin saraakiishooda. Ciidamadaasi madaxdoodun bay ka haystaan.
Okayda.
Okay.
Haye.
Haddii adeegtay xabadda sida loo ridayo, Yaasiino, marka dadka la argagixinayo Qorigaagu waa inuu sidaa yahay.
hoos baa loo dhigaya. Kor jira, ha, dadka ka Bajisa.
kor jira. Dad fara badan baa xitaa korkaa yaaca.
Yaaca, ha.
Qoriga dadka ridaya waa sidaa.
Waa dildee taasi.
Marka qofka ama misigta ka haysata ama madaxa ka haysata.
Kule qof waayi mayso.
Ha.
Haye.
Taas taa ma tahay. Nimanka askarta waxaa lagu qafilay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamadeedii wixii ay lahaan jireen oo dhan ayaa Somaliland koobi garaysa.
Waa bareer.
Nabad sugid, police, military, dhabar jebin, haddii Ilaahay kuu leeyahay, dowlad hoose, haddii dharcad, haddii Ilaahay kuu leeyahay dabagal, waxaasoo dhan baa magacyadooda la dhahaa.
Police, military, Dhabar jebin, dharcad. Gew.
Qolo la yidhi marka mudaharaadka idinkaa qaabilsan, specifically halkaasaad tegaysaan, Oo tababaran ma jirto.
Ha, oo tababaran. Ma jirto.
RRU, RRU da maxayga ah?
Adigu waa la iska soo yaaciyey.
Waa soo yaaciyey.
See dadka loo soo yaaciyey, iyagana loo soo yaaciyey.
Ayaa loo soo yaaciyey.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Marka halkan waxaa ka soo galay booliskii, dhinaca waxaa ka soo galay RRU, dhinaca waxaa ka soo galay dharcad.
Haye. Militarigii.
Kuwa imika habeen hore wax dilaya afka duuban, Allahu aclam, ma dharcadiiba?
Ma dhacdiba?
Ma RRU ba?
War balba aniya lama aragta kaalay. Haye.
Iyadana halkaa waxaa ka dhacay nidaam darro weyn oo madaxdooduna ay ka maqlayaan galaay galaay ay leeyihin.
nidaam darradii ugu weyneyd Gala laaya, ha, wixii ka hor yimaada laay.
Marka mas-uuliyaddaas oo dhan waxay fuulaysaa madaxweynaha oo isagu ah ninka ugu sarreeya hogaanka Somaliland iyo xukuumaddii iyo dowladdii nidaamka qaabilsan.
Muuse Madaxii ugu sarreeya Iyo xukuumaddiisii,
Taasna waa taa. Waxaa caruurnimo ah oo caalamka aan ka dhicin, iyadana aynu sharaxaynaa, dad le mudaharaad baanu samaynayna oo laleeyahay xarumihiina ku mudaharaada.
Meeshu xafiisyadiina yar yar.
Ma dhici kartaba dee, caalamka ma dhici.
Caalamka adduunka waa meesha rabaan bay ka dhacda wey.
Caalamku waa in ciidamadu ay barbar socdaan dadka mudaharaadka sameynaya
Ha, ilaa intay meesha ka gaadhayaan.
Destinationka meesha ay rabaan Waa madaxtooyada.
loogu talagalay.
Madaxtooyadana laga soo xidho oo ciidan kale oo kasoo horeeya madaxtooyada halkaasay hoganayaan halkudhigyadooda iyo waxa ay rabaan bay leeyihin.
Iyo waxooda. Ha, iyo saacadahay rabaan inay mudaharaadaan.
Taas waa taa.
Haye.
Dadkii lagu yidhi guddoomiyaashii iyo xisbiyadii qaatay iyaguna waxaan ku mudaharaadaynaa xarumaha iyaga, iyaguna waa khaldanaayeen.
Khalad bay lahaayeen. Isla soo war waxaa ma rabna inaga.
Inay markii sheegaan bay yidhahdaan Adeer, anagu ma rabno, ama mudaharaad baan rabnaa ama ma rabno. Iyaguna way u carbilaabeen oo waxay yidhahdeen yes, xarumaha iyaga ayaanu ku mudaharaadayna.
Waa la isgaadayey.
Dadkiina waxay u sheegeen in la soconayo.
Socda yidhaahda nin walaba meeshaada.
Geela subaxii ood waa tan xerada la geliyo. Xerada habeenkii markuu ku hoydo oodafada ooda weyn time haddaan laga qaadin ooda Jiraya.
Isagaa Durdurinaya.
Wuu jiraya.
Loodu ood bay leedahay.
Geelu.
Geel, ha.
Geeli oodii xerada ma la geliyo, ood ma la saaray, ila dhurwaay wax walba iyano geelu iska dararaa la diidaya. Xilligii berito lasoo kacayay haddii aan lasoo kicin, geelu saacad buu haystaa.
Haddii aan la soo kicin
Saacaddaa markuu arko ayuu ololayaa oo markaasuu aad u qaylinaya.
Riddu dhaafaya.
Iriddaa ooda uu jibinaya marka Ooda waa in laga qaado, waa in xoolihii la liso, waa in la daaqgeeyo, waa xilligoodii quraacda.
Xoog.
Marka haddii geelaa la yidhaahdo xeradiina ku mudaharaada oo halkiina qaylqayliya, maxay samaynayaan? Geel oo dhan baa meesha soo jiraya.
Waa soo jirayaan.
Bini aadamna maxaad u malay?
Ha, ka daran biniaadanka hadda talalka istaag waa jiraya.
Marka dadki waxaa laga dhigay dee mucaaradkuna inay qaataan ma ahaynoo mucaaradku hadday doonayaan adeer meel ay ku wareegaan inay dadka cimrada u diraan bay
Haye. Jimicsi.
Cimrada inay u diraan bay ahayd bay yidhahdeen. Xajar aswadka kacbada ku wareega iyadoo Ajar baaba idiin socda markaas.
saa ugu dul wareega.
Laakiin gurigeena ku wareega Dhiilka inay soo qaataan maaha.
Ha, waa sheeko kale. Haye.
Intaasna Waa intaa.
Ha, waa intaas. Haye.
Waxaa jira imika dad la xidhxidho 100 qof gaadhaya. Waxaa jira dad la ugaarsanayo oo ugu yaraantii saddex baa imika lasoo qabtay, dad video laga daawaday oo sidii Maraykanka Capitol Hillkii laleeyahay ninkan saasuu ku baaqay hala soo qabto.
Kabardaa baa laga ugaarsanaya.
Kamaradii iyo fiidiyaashii ciyaalku duubeen ayaa imika laga baadhaya.
Hayaa.
Inagu kuma jirno laakiin Labadan kuma jirno.
Inagu kuma jirno. Inagu ha, inagu shaqadeena ba. Haye.
Intaas Laakiin ma jirto shacab ama mucaarad Dad gaaroo dowladda ah ugaarsanaya Sida taliyihii nabadsuuda halkaa maalintii waxba lagu riday.
Ilaahuna badbaadi. Ma jirtaa.
Kabtan baa jira halkaa, sawirkiisa waa kana.
Isna waa kaas raadi.
Iyaga taa kuma jirto, iyaga waa shacab. Dowladda mar walba talada gacanta ku haysa.
Waa saas.
Intaa ma iga haysa? Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, khudbadu jeediye wuxuu sheegay in ay soo qabteen, afkiisu ka yidhi, ciidamo dowladda federaalka ka tirsan.
Ciidamo federaal ka tirsan.
Oo gacan siinaya mucaaradka oo mushahar siiyo Cabdiraxmaan Ciro.
War bi waalay. Haye, isaga waryaa ninku waa dowladii.
Ya.
Ciro waa dowlad miya?
Cirihii madaxweynaha laga dhigay magaalada kala barhaysa.
War waxaa dhiyo. Haye.
Dadka waa la qabatay.
Ka qabasho, ka qabsha.
Waanu qabanay, gacantan ku hayn, markii loo baahdo ayaanu telefishinka keenaa buuri.
Waaba hayaanba.
Haddii warkaa wax ka soo noqdaan, anaa lay raaciyaa buuri.
Ina Kaahin.
Soo war sax buu sheegay. Okay, waa saddex nin inta la qabtay.
Waxbay ka yimaadeen.
Dowladda federaalka way ka tirsan yihiin, laakiin waa reer Hargeysa.
Reerkooda u yimaadeen.
Xaasaskoodii ciyaalkooda u yimaadeen. Markana markii u horreysay yimaadeen Anaa kuu sheegay.
Kaa isku reer weeye Ciro miya?
Mid waa beesha Ciidagale, labana waa beesha Habaryoonis. Waa saddex nin oo dhalinyaro ah.
Waa saas weeye. Waa shaki markaa.
Oo xogtaa markaan baadhay saddexdaas inaan Ciidagala ah iyo laba inaan Habaryoonisa oo xaasaskooda every year u yimaadaan kooxda Danab ayay ka tirsan ee Muqdisho.
ayay ka tirsan Gacanta ugu jirtaa.
Imise Muqdisho shaqaale ah ama ciidan ah ayaa ka yimaada oo Hargeysa yimaada oo reerahooda u yimaada?
Reerahooda iskaga yimaadaa.
Xataa waxaa jira xildhibaano ka yimaada dowladda federaalka oo reerahooda u yimaada.
oo yimaada Maca wasiiradii Al-Shabaab waa badan yihiin.
Haddii kuwaa loo baahdana iyana liiskooda next week ayaanu dareereynaa inta xildhibaan iyo inta wasiir Ee reer Hargeysa yimaada.
ee yimaada.
Saddexdaa inan intaan mudaharaadku dhicin ayaa la xidhay.
Haye, ka hor.
Ka hor. Dabeetana sidii FBI da filmadoodii, FBI files la daawado, ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo intii loo diray telefoon
oo la yidhi waa kuwaasaa wiilashiin.
Mudaharaadkan aada soo wadaan joojiya. Haddii kale saddexdan inan ayaan u isticmaali doonaa in gacanta lagu dhigay iyagoo mu'aamarada sameynaya iyaga oo la garaacayo oo sheeganayo oo leh Cabdiraxmaan baa mushaarka noo soo diri jiray, reeraba umaanaan iman.
Oo dowladda, Mushaaran meesha u nimi.
Mushaar baan nimi. Sidaasaanu sameynaynaa haddii aad joojin weydaan mudaharaadka. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi saddexdaba cirka la aada.
Meesha rabtaan geeye.
Waa xogtan anigu hayo. Saddexdii nin inan way xidhan yihiin. Mudaharaadka wuu dhacay. Inankan waa kii ku dhawaaqay in ciidamada federaalka inaanu hayno.
Gacanta ku hayaan.
Guuto maaha, ururna maaha, hurinna maaha, hurin wax ka yarna maaha. Waa saddexdaa inan ee reerkaas.
bay la wareegayaan
War intaa ma fahanta?
Waa si fiican.
Maalmaha soo socda ayaa laga hadlin doonaa, la odhan doonaa sheega inaad dowladda federaalka ka tirsanadeen oo aad inaad gacan siisaan mucaaradka aad u timaadeen.
mucaaradka
Marka mu'aamaradaha iyo shirqoolka la sameynaya waa tii cadaawadda ahayd.
Tii cadaawadda wey taas.
Tii wada dhalashada Iyo Somalilaannimadii Iyo abtiyaal iyo waxaanu sunahay awoyaal iyo tol iyo walaalo Iyo Soomaalinimo halkaasaa la iska dhigay.
maaha. La iskala teg taas. iskala haba sheegi. Lagu kala tegay.
Lagu kala tegay. Meydkii dhintay baa la isku shaabadaynayaa, adaa dilay iyo adaa
iyo adaa dilay.
Dadkii waxaa la geliyey argagax.
Argagax waalan.
Dadkii waxaa la geliyey qabyaalad.
Qabyaalad.
Oo iminka laba daamood ayaa isu jawaabaya.
Habri ba isu jawaabaya.
Ayaa isu jawaabaya labo ayaa isu jawaabaya oo dadkii durba jibti way qaateen qabyaaladda ahayd.
Hadhow maalin dhow waxay oranaysaa reerkaa la hadlin, reerkaa la hadlin maayo.
Ereygii mucaaradka meel baa la iska dhigay imika.
Family bay isugu beesho.
Awal waxaa la odhan jiray mucaaradka waxaanu sheegaynaa mucaaradoo sidan naga daaya, waxaan inooma ficnaa.
Hadda waa reerkaas.
Garxajisow sidaa joojiya. Qolada kale sidoo kale waxay leeyihiin nimankii Sacad Muuse saasay sameeyeen, laba nin bay inoo soo direen, Maxamuud Haybeen laba nin ku dileen, Sacad Muuse baa hawshaa ka dambeeya bay leeyihiin. Labadaa ayaa dadkii Ayaa ciyaartu maraysa.
Halkaas ciyaartu maraysa.
Dadkii kale ee aan labadaa reer ahayn doorkoodu wuu maqan yahay.
Waa biswi.
Culimmadii way kala raaceen.
Haye, kala tage.
Qolada mucaaradka horta weli maan maqal, laakiin waxaan dhegeystay dhowr wadaad ama culimmadii oo dhinaca dowladda ka soo jeeda.
Wala war dowladda la adeeco.
Oo dhowrkaa sheekh macalin quwaaxooda ayaa xaggana. Marka Muuse halka Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo Ilaahay runta ay maqashiin lahaayeen ay Muuse maqashiinayaan codkoodii.
Isagaa bigareeya waayo.
Iyaduna waa dhibaato kale.
Waa mushahari.
In culimmadii aanay ka hadlin sida xaqa ay jirta, war kala jooga, war miis ha soo wada fadhiisto, Ilaahay ha laga boqo, iyadoon xabad wax lagu helin ayaynu ku heli karnaa wada hadal.
Ilaahay ka baqa. Ha, wada hadal
Doorka culimmadu meesha uu ka maqan yahay.
Ha, waa gabeen. Haye.
Doorka qolyaha koonayaasha meel odhan jiro, Darafyadii waxaad moodaa inay iyana leeyihiin war ciyaartu reerkaasi u taallaa, reer Isxaaqa, Innaga inoma taallaa.
Darafyada, ha. Annaga noo daayay. Ha,
Iyana doorkooda inay dhex galaan dadka oo at least ay muujiyaan mowqifkooda, Oo at least ay muujiyaan inay ka tirsan yihiin dhulka, oo at least ay muujiyaan inay dadkan ay xidid iyo tol iyo Ay wadaagaan.
Mowqifkooda cad. wax kasta wadaagaan.
Iyana waa maqanta.
Waa ka aamuseen. Haye.
Ciyaarta isu daaya.
Ha, odayaasha Odayaasha midhaa waxaa weeyaan laguma dhex jiraba.
Odayaasha.
Cidla iska heleen.
Taasina taa ma tahay. Arrinka kale ee ugu weyn waxa weeye iyaduna waxaa la isticmaalaya ereyga nabadda ilaashada.
Kala baxa. Nabadii sotay baxdayba.
Nabaddiina reer qura uma taallo ama jaanib dhinac uma taalle, dadkao dhan bay nabaddu u taallaa.
Ha, tagtay taasi.
Waa wax wanaagsan.
Dadka meesha degan oo dhan,
Waa erey aada u fiican, laakiin nabaddii haddii aanu xisaabtanno haddaadan ku darin nabad keligeeda dee waa lagu soo jiraya.
Nabad keligeed socotay, nabadii kudaysi. Nabadda imaa ilaalisadeeda lagu baahay.
Marka arrimahaasi oo dhan ayaa jira. Dowladda mid baan usoo jeedin, waxaan oran lahaa dadka yaan la ugaarsan iyadoo loo aaneynayo mudaharaadkii dhacay, yaan dad gaara oo shaabad gaari ay leedahay yaan
Hala daayo. Hawsha lasii fogey.
meesha lagu dhaqmay.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Waxaan eegi doonaa marka Somaliland.
Haye.
Horta maxaad u rajaynaysaa, Yaasin?
Nabad.
Bal u ducee.
De nabad baynu u rajaynaynaa, barwaaqaynu u rajaynaynaa, sidoodii hore inay kusoo noqdaan iyo wada hadal inay galaan.
Anu dadka waxaan oran reer Somaliland, haddii horumar aad doonaysaan gaadhaan, iska daaya isna ilowsiiya qabyaalad.
Mase Soomaali soo maaha.
Nin waliba aqoontiisa iyo garashadiisa iyo dadkan waxaa ka dhexeeya ha u dhaqmo, laakiin haddii priority-ga mar kasta aad dhinaca qabyaaladda hormarisid, ma gaadhisa horumar.
Haye. Haye. Haye.
Qof baa kugu joogsanaya. Waxaa leedahay qabyaalad buu Ay ugu jira.
Horyaa tahay. Haye.
Dukaan baad soo wax ka soo iibso.
Qabyaalad.
Dukaankii oo la xidhay baad tegaysaa.
Haye. Oo qabyaalad baa loo xidhay.
Waxaa leedahay qabyaalad laga xidhay. Halkaa haddii gaadho dadku ma sii noolaan karayaan. Copyright, waxyaalaha la iska copy garayo ayaanu eegi doonaa Somaliland iyo Muqdisho.
Haye. Haye.
Maxamed Farmaajo bax.
Bax.
Muusoo bax baa bedeshay.
Ya Muuse filada ka soo bax.
Filada ka soo bax ayaa bedeshay.
Haye. Farmaajo bedeshay.
Ay bedeshay.
Haye.
Siidhigii Sacdiya.
Sacdiyaha.
Waxa bedelay
Ciro qaatay.
Cira qaatay isaguna oo halkaa copy gareeyay.
Haye. Haye.
Haddii Ilaahay kuu royahay mudaharaadkii badbaado qaran, badbaado qaran kale ayaa iyaduna Hargeysa Ka bilaabantay.
ka bilaabatay. Haye.
Ya.
Taasna waa garan.
Maxamedow bax.
Maxamedow bax.
Oo Farmaajo.
Farmaajo bax.
Muusoo bax.
Muusoo bax. Haye.
Waayahay, arrimahan labada dhinac ayaa ishaya. Waxa weeye doorashooyinkii Noofembar 13-keeda la qabanayay oo la leeyahay doorashada madaxtooyadu ayaa soo horeynaysa, tii ururadaa dambeynaysa.
Waa saas. Haye.
Muuse Biixi wuxuu danaynayaa inaan tiisa lasoo horreysin oo 2 sannadood Dib loogu dhigo xoogaa qarba qarbaa.
dib loogu dhigo. Haye.
Qolada kalena waxay ka xanaaqaan ururaa la furay.
Ururadaas aad uga xanaaqaan.
Oo ururadaa waxay doonayaan saddexdan xisbi inay iska noqdaan booshari, dukaan weyn oo booshari oo iska furan weligii.
Haye. Meesha lagu hayo.
Oo meesha lagu hayo.
Haye.
Ninka ugu weyne danaynaya ee iminka khalkhalka siyaasadeed ku dhacay waa Faysal Cali Waraabe oo UCID oo ugu da'weyn halkan oo UCIDdaas oo 30 sano jirtay.
Kaas 30 jir hayd, ha.
Oo 4% codadka Somaliland ayay heshaa, 4%, 4%.
Madaxweyne intii jirtay aan la soo tartamay ma jirto. Madaxweyne kasta waa la soo tartamay.
Hadda Hotel Mansuur haddaa fadhiisto, Faysal halkaas soo fadhiya, saa gacanta iska tirahay, bur buu ku qabadsiinaya.
Afartaas.
Wuxuu ku moodayaa 4% wixii ka hadlaysa.
4% ma dhaafo.
Halkaa ma dhaafto.
Haye.
Ninka ugu warwarka badan leh ee qaylinaya ee leh ha la dagaalamo, hubka ha la qaato, hubka ha la qaato, ma aha xukunka ha laga rida Fays ninka la yidhahdo Muuse eh.
Waa Faysal. Muuse.
Waxa weeye dukaankayga ha laga ilaaliyo ragayow.
Ha, dukaanka waa sii burburayaa.
Si burburaya.
Ha, laga alle.
Laakiin xisbigan kale ee Wadani isagu waa mid han leh oo mar sigay inuu xitaa madaxweyne.
Markii ugu horreysay waa sigay.
Way sigeen. Markan iminkana waxay aaminsan yihiin 100% Inay helayaan.
Inay helayaan.
Faysal wuxuu aaminsan yahay markan afartiisa inay banaanka taallo horta.
Afar Xisbiyadaas ma ka urursan yahay banaanka ka imanaya?
Xisbiyada banaanka ka imanaya.
Laakiin kuwa gudaha waa qaadanayaa.
Kuwan afartiisu iska qaadanaya.
4%.
Laakiin marka kuwa kale yimaadaan ayaa iyadana weerar dhacaya.
Haye, dibadda loo tuuraya.
Xisbiyii soo kiciyay Muuse markaasi uu nimankan uga cadhaysay. Xisbiyadii orod bay sii daayeen markiiba, waxaa la yidhi xagga taga oo Berbera taga oo Burco taga oo wafdiya sameeya. Iminka xisbigii Barwaaqo oo madaxda ka ahaa Doctor Gaboose waa lagu kala yaacay.
Lagu kala tegi ba.
Madaxdii iyo raggii ugu sarreeyey oo ka yaaceen shalay.
Oo maxaa dhacay?
Waxay yidhahdeen ninkani Muuseba ka madax adag.
Isaga laftiisu waa dhakhtar weyn.
Waxaad u sheegtid adaa lagu yidhahdaaba sidii beeshankii ayuu kula isticmaalaya.
Fadhiiso, maxaad qabtaa, maxaa sheeg yaa.
Markaad dhakhtar tahay
Su-aalahagaa badan.
Markuu ninka xanuunsanaya ku yimaado hadalkiibuu badanaya. Aad habeenkii mase waa taa markaas saa noqdaa marka intaa waxbuu qoraya. Markuu wixii warkii dhameeyo Wuxuu leeyahay hoo.
Decisionkiisa isagaa gaadhaya.
Kana weli wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay doctor hurdada lama seexdo, orod farmashiga aad buu leeyahay. Waa amar. Sidii buu qoladana ku yidhi, qoladii dee meesha la wadaagtay madaxda markaa Farmashiga aada.
Orday farmasiga aad. Haye, waa ka yaaceen.
Odayaashina waxay anagu miyir qabnaa, farmashi ma aadi karno.
Haye, nadaa.
Marka durba xisbigii shalay soo bikaacay Lagu tegay.
Shalay Haye, lagu kala tegi.
Xisbigii kale ee Samatar oo iminka isna doonay inuu register gareeyo, isaguna itaal weyn Ma hayo.
Samatar ma hayo.
Heese qaraamiya baa ka baxaya iyo liilalaw.
Liilalaw.
Soo maad garan. Wixii waxay noqonayaan marka wax ciyaar ciyaar iyo ku eegis lagu eegayo xisbiyada kale.
ciyaar ciyaar
Marka xisbiyadana waxay ka xanaaqayaan in urur la sameeyo.
Urura.
Muusena wuxuu ka xanaaqayaa in tiisa lasoo hormariyo la yidhaahdo waa inta laisku hayo.
Ta madaxweynaha soo hormarso ka xanaaqa.
Labadaa kaysba waxay u baahan yihiin is hor fadhiisto.
Waa
Waxaan kaloo kasoo horjeedaa Somaliland oo maanta isbidaysa inay dowlad tahay, ictiraaf doonaysa, in ay adeegsato marka muran yimaado odayaal cimaamada sita.
Oo dee odayaasha geedka
Odayaashu laba isguursanaysa iyo laba isfurtay iyo laba iskufsatay iyo laba lacag isku haysa.
iyo kuwa isdagaalay. Waxaas
Shaqadoodu waa taha.
Laakiin looguma talagelin siyaasadeed.
Shaqa dowladnimo marka loo geeyo shaqa dowladnimo ayaad arkaysaa in meeshaan waxba jirin.
Sharci Dastuurkii
Waxaa jira hadda ka hor laba nin oo halkan aanan ka sheegin magacyadooda oo tijaarta Somaliland ka mid ah ayaa isqabtay. Lacag baa Lacag baa la isku qabtay.
Madaxa la isla galay.
Lacagtu waa $1 milyan. $1 milyan weliba dee 30 sano ka hor lacag badan weeye. Maalintii dambe mid waxaa la yidhi gar baynu isugu imaanaa. Labadii nin ayaa shan oday xagga ka socda iyo shan oday xagga ka socda ayaa la isu keenay. Ninka lacagtu ay ka maqan tahay ee ku dacweeye waxaad iga haysaa 1 milyan ayaa soo galay. Waxaa la yidhi gartanu bilaabay, yaa noo garnaqayay buu yidhi. Shantaa oday xaggaaga iyo shantan xaggayga. Wuxuu yidhi su-aalaan weydiinaya. Adeer, oday dhaqameed baa tahay, haa, gar aad naqdo oo lacag ah tii kugu badnayd imsahay? $1,500 buu niman beri isku qabtay. Wuxuu yidhi albaabka bax. Adigana adeer, wuxuu yidhi $5,000 albaabka ka bax.
Ayaan
10,000 bay dhaafi weyday. Gar aan naqay waxa ugu badnaa 10 beriga dadku lacag ma haysa.
Lacag haa sagxadda.
Wuxuu yidhi adeer, waxaan doonayaa nin garanaya
Wuxuu isagu baal
nin garanaya xanuunka 1 million uu leeyahay. Qof 1 million ka soo garnaqay ayun baa gartay haddii aanay maxkamad aanay ahayn.
gartan geli karaa. Sharcigii.
Marka dadkan ay u yeedhanayaan odayaal baa inoo garnaqaya, dee odayaasha kunkaa dollar ka badan may niqinba iyo $10,000.
Ma
Marka dad garanaya xanuunka dowladnimada iyo sharciga dowladnimo ayay ka go'daa taladu.
Ka goda iskama
Ee reer hebelow oday u yeedha, reer hebelow oday u yeedha.
Tii geedka ku raqraqaya.
Tii geedka ku noqay.
Reero istaaya buu oranaya.
Taana in laga waantoobo ayay intaasaynu Somaliland maanta oo warku u badnaa aanu kusoo afjarayna.
Waa saas.